Xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashiisa oo isugu jira madax dhaqameedo iyo qaybaha bulshada ayaa taageeray shirka dood qaran ee ay xisbiyada mucaaradka ahi ku baaqeen, waxayna sidoo kale ku baaqeen inay Burco noqoto meesha lagu qaban doono shirkaasi. Munaasabadan taageerada ahayd oo ka dhacday hudheelka Golis ee magaalada Burco ayaa ugu horeyn waxaa halkaa erey ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin. Waxaanu sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin shirka dood qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ahi.
Ujeeddada shirkan aynu u qabnay waxay ahayd inaynu taageerno ama caddayno oo iftiimino in beryahan hadallada aynu maqlaynay ee ka soo yeedhayo xukuumadda iyo xubno ka tirsan xusbiga Kulmiye in arrinkii dood qaran ee ay qabanayeen xisbiyada mucaaradka ahi loo bedelay ama ummadda loogu jeheeyay iyadoo la jaha habaabinayo in uu shirkaasi yahay shirbeeleed. Waxaanu leenahay taasi waa marin habaabin. Taa la leeyahay shirbeeleed baa la qabanaya wax ka jiraa ma jiraan. Sharcigeennuna ma ogola, dastuurkeennuna ma ogola. Taa waxaan leenahay waar waa dood qaran waxaa la qabanaya. Dood qaran hore inoo soo martay, waxay inoo kordhisay mooyaane wax ay inaga riday ma jiraan. Ee aan ku taageerinay arrinta dood qaran.
Waxaa halkaa ka hadlay Jaamac Sidiiq iyo Hinde Jaamac oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani ee gobolada Togdheer iyo Saraar, waxayna si wada jira u taageereen shirka dood qaran.
Shirkan dood qaran ee maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeye kii 2006dii ay qabteen xisbiyadii mucaaridka ee taariikhdaa jiray ee kala ahaa Kulmiye iyo UCID. Waxaynu ognahay oo iminka jira TV-gii qaranka, rediogii, hantidii qaranka ee guud in loo isticmaalay si illegal ah. For example, TV-ga qaranka habeen walba waxaynu ka daawanaa iyagoo dumarkii iyo mas-uuliyiintii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ka caytamayaan. Shirka dood qaran ee xisbiyada mucaaridku ay ku baaqeen, haddii aynu reer Burco nahay, aynu marti qaadno, aynu marti gelinno.
Waxaan leeyahay dood qaran waa muhim. Axsaabta qaranka, xisbil xaakimka, xukuumadda, dadweynaha, waxgaradka, qurba joogta, intaba ha ka soo qayb gasho. Waa shay aad iyo aad iyo aad u munaasiba.
Boqor Buur Madow wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waa laba nin oo isku reere buu yidhi, shirna ma qaban karaan. Taasi maaha af suldaan. Haddiise beele la eegayo, saddexda gole ee ugu sarreeya dalka Somaliland waxa weeye laba ka mid a laba ninoo ilmaadeero Maxamed Abakar ba haysta, maxaad u eegi weyday labadaa?
Waxaanu leenahay wixii la qarinayo ha soo baxaane, dood iyo wadahadal iyo tala wadaag bay Somaliland halka kusoo gaadhay.
Maanta qofka diida in dalka masiirkiisa laga doodo, wixii khaldan la hagaajiyo, wixii saxana lagu taageero, horta waa qof doonaya maanta inuu Somaliland hoos u dhigo.
Xusbigu inuu ka hadlaayo in sidaa loo hadlay xusbiga loo fahmo in aanu shir qaran qabanayn, shir aanu qabanayn, shir beeleed ee shirka lagu dhawaaqay uu yahay ka dood qarada uu yahay.
Anagoo taageeradiisa odayada aanu nahay xusbiga Wadani aanu nahay, sida habsamida ee wanaagsan ee sharafta leh ay u soo maamuleen ama ay u wadaan ama ay u barbartaagan yihiin, marnaba aanan dhaliil uga imin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan ku mahadinayna.
Waxa weeyaan dood qaran waa la dhigaya, Tog Dheer wuu dhigaya. Ninkii ka baqaya ha ka baqo. Tanu Tog Dheer bay ka dhalatay. Geedkaas maxaan idhahdaa ayay la yidhahdaa gobka dheer ayay halkan Somaliland ka dhalatay. Waa la dhigayaa, waa lagu hanjabayaa. Nina Tog Dheer kama baqato. Ninkii ka baqdow dee iskaga tago waddanka, meeshaad qabanaysa aday ku taalla.
Dood qaran oo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland una ololeynayaan iyo xukuumadda oo ka soo horjeeda ayay dad badan isweydiinayaan in intee leeg ayay dood qaran waafaqsan tahay distoorka Somaliland iyo diidmada xukuumadduba, mise distoorka waxa uu noqday maro mar walba la goosanayo qiyaasta habboon, habboonaantaasoo kala duwan marka uu xisbigu mucaaradka yahay iyo marka uu talada qabto. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Burco.